Hadli karnaa, markaas dowlad waa wada noqon karnaa. Laakiin dhibta waxa inoo keenayo waa kala qaybsaniinta aan inagu iskala qaybinay. Qayb inta calana xuma aad aragtid, mid walbeeta reer baa iska leh, reer walbeetaana reerka kaleeta xuma uma ogola, reer walbeeta reerka kale iska ilaalinaya. Marka runtiina dadkeenni ma rabaan inay ka hadlaan. Mid walbeeta wuxuu ka leeyahay, qaar baa waxay ku difaacayaan ninka la yidhaha madaxweynaha kan, waxay ku difaacayaan reeraan. War madaxweynuhu reer ma aha, Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeya, waa cad Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, ninkii doonaya iyo ninkii diidayaba. Laakiin waxaa la seexayga lagu xagta ilkaan ku nabadgaleen. War sidee baan kaga baxnaa dhibaatada tan ina kala goysay oo ina kala qoqobtay, oo nin Soomaaliya uu ku leeyahay xadka kan anaa leh saw imaatay uu ku leeyahay, oo ay maantadaas ay ka socoto meelo badan tan. Marka walaalayaalow, see danteenna guud oga hadalnaa, tan guud see u wada yeelnaa? Anigu intaasaa jooga, madaxweynaha keliya qalad ma saaray, Soomaaliya o dhan baan saarayaa. Ninka la yidhaahdo sug, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ummaddaa kaleeta buu ka mid yahay, ama shaydaan hore ha soo ahaado ama khayr qaba ha ahaadee, ummaddaas samaysatay calanka oo daacadda oo ah calankeeda buu ka mid yahay. Marka sidee baan isugu keenaa dadka kan? Iska daaya waxyaalahan kalete. Cid gaara yaan la waxba yaan la saarin, cid gaara yaan la saarin. Somaliland yaan qaar gaar loo saarin, Jubbaland yaan qaar loo saarin, laakiin Soomaaliya baa dhibaatadu dhex taalla, see looga saaraya? War taas ha laga hadlo. Waa idin salaamay walaalayaal.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta ayagaa ku ixtiraamaya, laakiin barnaamijka wixii khaaska aan ugu talagalay kamadan hadlin. Ninka la haysto oo laba sirdoon oo laba wadan kala gooniya isu keenay ee Kismaayo ku haystay, ee wadan oo asaga lahayn camal u dhaqmaayey, ee Kismaayo iyo deegaankii nolosha deegaanka xataa xaalufiyey, ee xataa sida ay dadka sheegayaan xayawaanadii qaarkood qaar oo soo qabto noolnool xataa la sheegayo inuu u gudbiyo Kenya, in qaarkood ay si toosa ugu qanciyey ayaa arrinkan keentay. Maantana ay caddaatay oo dad sirdoon ah oo hadda dadka la qaaday iyo waxyaabaha aaladda la qaaday ay ka mid tahay sirdoonnadii labadaas waddan ay lahaayeen ay halkaas yiilay yaa hadda la qaaday.
Walaal, aan kuugu daro tan wax hadda maanta sugad aan kuugu daro, mid maanta inta caddaatay maahan, mid 15 sane ta ka hor caddaatay bay ahayd.
Aad
Ee Soomaalida baa kalabin ah oo aan doonayn inay runta ka hadlaan.
Waa sax.
Runta ma la isku ma maanta intay caddaatay in ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu la shaqeeya Kenya? Maanta intay caddaatay. Laakiin dadka halkaa jooga Axmed Madoobe keliya ma aha. Sidaas waa in la ogaado, Axmed Madoobe keliya ma aha.
Maahan keliya. Waa kula qabnaa.
Marka Laakiin maanta intay caddaatay haddaad leedahay, dee walaal, wake up, smell the coffee. It's not today. Marka uu Axmed Madoobe caddaystay inuusan Soomaaliya la shaqaynin, ummad kaleta la shaqaynayo.
Waa mahadsan tahay. Haye, Haaruun, sii daa bal.
Waa barsha waa ku salaamay dhammaan gabdhaheenna, waan islaamiya asxaabta saaran. Waxaa jirta horta Axmedoobe shakhsi ahaantiisa iyo siyaasadiisa iyo deegaanka inta maamulka la wadaagta oo ka hooseeya oo gacanyarayaashiisa ah. Waa dad inta badan trainingkii iyo ogaalkii iyo waqtigooga inta badan Etoobiya kasoo qaatay. Etoobiya marka fiirino xaaladeeda iyo Soomaaliya oo maanta saana, marka isbarbar dhigtid, shacabku marxalad nooceeya oo Etoobiya ku jiraan, deegaanada kililka waxay ku jiraan meel aan bulshadu social mediaha siday dhalinyarteen iskugu timaado waxay rabta kusoo jeedisa ayna kusoo jeedin karin, meel aan jaraa'ido iyo mataqaanaa saxaafad xora ayna ka jirin. Waa meel aan bulshadu inta badan ayna kulmi karin oo laba qofood, saddex qofood ayna laba habeen meel fadhiisan karin. Waa bulsho intay meel iskugu timaado aan ra'yigeega soo jeedin karin. It means waa dad gumaysi ku jira maskax ahaan. Mar qofku wuxuu kusoo qaangaaraa isagoona hadli karin, qofku wuxuu kusoo qaangaaraa asagoo cabsanaya, qofku wuxuu kusoo qaangaaraa asaga oo mar walba Ethiopian u ah jaajuus. Waayo dhaqankiibaa meeshaas ah, labada qofood oo isla fadhida way kala shakisaa, waana la kala dilaa, waana loo kala sheekeeyaa, marba mid mar midka kale u jaajuusa. Marka bey'adaas qofku markuu kusoo koro, xaaladda Soomaaliya inuu la jaan qaado way adag tahay. We are free speech baa naga nahay, ummad Soomaaliyeed oo furfuranaa nahay. Deegaanada kasoo bilow hadda mataqaanaa dhinacaan Hargeysa, dhinacaan kusoo xigaysa Khaatumo.
Puntland, adi gobollada Soomaaliya oo dhan. Marka Kismaayo marka maxaa soo galay? Raggii carqalada ku jira inta badan ku nool, isla sidii baa Kismaayo maanta looga dhaqmaa. Soo bulsho furfuran maaha, jaraa'idda kama soo baxaan, siyaasiyiin kama hadasho, bulsho iskuma timaado, laba laba iyo saddex saddex iskuma raacdo, meel lagu shiro oo dhalinyaro iskugu timaado male. Cuqaashii culmidiinku ma sheekeyn karaan, arrimaha bulshada layskuma soo qaadi karo, what's good, what's bad ma la dhihi karo. Labada qofood waa loo kala sheekeeyaa, waa la kala shakiyaa. Marka marxaladaasay ku jiraan, taasaana kuu cadaynaysa siday u taallaba, waayo bulshadu waa isla socotaa. Deegaanada kale oo dhan warar baa naga soo gaara. Hadda markaa social media ku aran, waxbaa fiidiyaal laga soo duubaa, dad meel iskugu tagay, dad cafeteria fadhiya, dad oo ma taqaannaa bushaada ee dowladda khaladaadka ka dhacay ama deegaanka stateka khaladaadka ka dhacay Kismaayo
Waxba lagama hayo meeshan.
Kismaayo marka taasaa waxay kuu cadaynaysaa qofka Kismaayo jooga anoona ugu darnaanayn xaaladaasu ku dhex nool yahay.
Waa maxbuus.
Xaaladaasu ku dhex nool yahay, xor maaha marka, mentally or morally xor maaha, maskaxnadan xorka maaha, caqligana xorka maaha, aragtidana xorka maaha, fikirkana xorka maaha. Xakee laga soo maanguuriyey? Ethiopiana laga soo maanguuriyey. Kenya is free speech baa ka jira. Kenya waa sidoo kale, waad aragtay, Ethiopia Kenya isku mid maaha. Hadday aragtidii Kenya qaadan lahayn way qurux badnaan lahayd. Kenya waa meel furfuran, waa aragtay xaaladeeda sida u taal, halaaluush badnaato, laakiin waa free speech, doodaa ka dhaca, bulshada noocyadeeda badan baa ku kulma. Dadkii Kenyaatiga iyo Soomaalida waa la isku furayahay, laakiin aragtidaas Kismaayo ka jirta waa aragti Ethiopian ku salaysan. Marka yaa gacanta ku haya maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo askar ahaan? Dad Etoobiya ka yimiday, Kililka Shanaad ka yimiday, dambiilayaala gacanta ku haya aan naxariis lahayn. Marka dadkaasi dadkoogiina waxa waaye dulmanayaal bay ku yihiin oo waa dhib badan baa laga sheegtay dadka nidaamka jooga. Marka meeshoodaas ay waxa u arkaan nasteexo iyo naruuro intaa yar ay haystaan.
Saas wuxuu noqonayaa la gumaystaha wax gumaysta camal waaye qofka xagga jooga.
Ah, exactly. That's the way I mean. La gumaysta la
Waa cajiib, waa yaab.
Ah, waxa waaye ma taqaannaa xaaladoodu marka xaalad saasoo ku salaysan. Marka shakhsiga markaa u nimaadno hogaanka u haya, marka dadkaasu marka hogaan u yahay, wuuna jecel yahay, aad buu u jecel yahay, waayo ayaga u kala laaluushaya, ayaga laaluushayaniina ayaga u kala warramaya, midba midka kale uu jaajuus ku yahay. Jaajuuskan waa waxa ugu xun bini aadam ku nool.
Horta dadkan inay u barteen gumaysiga, Haruunow, oo kaa dhex galay, raali naqee, waxaan la yaabanahay ninka Soomaalinimo inuu Soomaaliya ha og, dalkii Soomaaliya weynaa joogo, dowlad Soomaaliya weyn harsanaya, qabiilnimo iyo iscafin iyo xoogaa wax isu sheegid, yacni xataa haddii la shakli kala qabo xataa 15 sano ay ku filan tahay. Sababta u gey karta inuu gumaysigiisa kusii hoos jiro oo uu Soomaalidii rufiyaano, bal maxaa qofkaas lagu qiyaasi karaa?
Waa punishmentiga, ciqaabtu hadday kaa badato, adoo yar lagugu soo bilaabo. Waxaan maqli jiray shay baa dhahay, ma aqaaniyo, ma elefantiga ma maroodiga, shay baa isagoo yar lugta laga xiraa baa la dhihi jiray. Marka waana xoog weyn yahay, katiin yar, xarig yaraa lagu xiraa markuu yara. Marka mar walba xarigaasaa ku xirnaan jiray. Markuu weynaada marka waa la iska sii daaya xarigga, kuma xunna, lugtaa ku furaya, laakiin still sidii buu istaagay, ma ka dhaqaaqa meesha. Wuxuu u maleeyaa markii yaraa xariggii lagu xiray inuu asagoo xoog le ku xiran yahay. Hadduu dhaqaaqa wuu iska bixi karaa, laakiin mentally wuxuu u haystaa xarigga inuu lugta kaga xiran yahay, marka ma dhaqaaqi karo. Ma jiilka hadda soo kaca oo jiilka dambe ah, mise dadka xaaladahan ku qaangaaray, xaaladahan hadda ay ku jiraan dadka ku qaangaaro oo wax ku arkay, iyo kuwa hadda kusoo qaangaaraya oo mataqaana ku jira xaaladan, haddaan wax laga bedelin waxay noqonayaan ayagoo qaangaara, ayagoo weyn oo caqli iyo maskax leh inay ku jiraan, weli ku jiraan oo mataqaana iska istaagnaadaan xaaladan ku dhex jiraan. Marka isbeddel wuxuu ugu iman karaa waa in horta hoggaanka meesha la bedelo. Hoggaanka marka la bedelo, bulshadu maskaxday free ka noqonaysa. Qofku wuxuu arkayaa, wuxuu noqonayaa inuu hadli karo, inuu xor yahay, inuu ma taqaannaa wuxuu rabo sheegi karo, inuu cabsi la'aan ku noolaanayo, inuu dalkiisa ku dhex joogaa keenaysa. Marka anagoo ogn Soomaaliya xaalado badan inay ku jirto, laakiin hadda waxaa diiradda saaraynaa deegaankaas. Xaalado badan dalka Soomaaliya ma wada qurux badan, meelo badan wax way ka jiraan, dagaalay qabiilo way isku jiraan, laakiin xaaladda meeshani xaaladaas ku egtahay. Xaaladda in laga gudbana waa in hoggaanka la bedelo.
Shakhsigu meesha fadhiya marka oo hoggaanka u ah nasteexiyo naruuriyo wanaag iyo dowlad la shaqayn ma laga sugayaa? Lagama sugayo wax dowladda inuu la shaqeeyo, uu nidaam ku shaqeeyo, uu dastuur ku shaqeeyo lagama sugayo. Wuxuu rabaa inuu shalay siduu ku yimid ku haysto, mataqaana intuu Ilaahay mataqaanaa cimriga ku gaarsiiyena inuu ku haysto. Waxa looga qaadi karana ay tahay awoodoo keliya. Marka dowladdu awood inay qaado, ay dhinaca kasoo weerarto, dhinaca kasoo weerarto, waxay awood iskugu geyso, haddii ay samayso, Soomaaliya xaaladeeda ee wadaca maanta jira, xaaladda maanta jirta aana keenayninoo. Soomaaliya waa 4.5, waa hal qabali ah. Ninkii la taabto la riixa wuxuu leeyahay waddada ani waxaan iga baxshay hebel baa waddada iga baxshay. Marka Soomaali baa wada boog ah. Marka taas jaaniskaas uu asaga uu kusii taagnaanayaa muddo inta Soomaali boogtan mataqaana laga dhayayo oo xaaladan qabyaaladda ay ku dhex jirto, Khayrana waa waray uu kusii dhex noolanaya. Marka laba ajendo isku haystaa. Labada ajendo isku haysta waxa waaye, ayadoo Soomaali boogtaas tahay oo qabiligaa joogo qabili ku joogo, haddii la aadana uu xaajada siduu rabo u bedeli karo, xaalad xunna inay dhacdo laga yaabo, uu kusii joogi karaa. Kow ta kale, wuxuu kusii joogi karaa rag baa meesha ku haya, danahay rabaan baa kala haadaane. Kenya dana qaasay ka leedahay, Itoobiyana dana qaasay ka leedahay. Waa taas keentayba in Itoobiyana maanta si falayda loogu qaado oo kabacdina Kenya ay loo soo gudbiyo qaar kamid a wasiiradiisii iyo cuqaashiisii iyo culumadiinkiisii intii badneed iyo siyaasiyiintiisii. Taasaa keentayba danaha qaarka ka leedahay. Kenyana waa midda keentayba inay dowladda iyo xiriir wanaagsan iyadoo la leh inay si mataqaanaa aan sharci waafaqsanayn uu maanta ku galo. Marka waa danahay kale yihiin. Waxaasoo dhan waxa loogu fududaynayo isleena hadda cilmi iyo aqoon weyn buu leeyahay ninkaas, male ma dhahayno oo cilmi iyo aqoon baa lagu.